Gudoomiyaha degmada Buulo Burde iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xariga looga jarayay nalalka cadceedda ku shaqeeya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Hirgelinta mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa waxaa iska kaashaday Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow iyo duqa degmada Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe ayaa si wadajira uga qayb galay xafladda lagu surayay baalihii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo wadooyinka degmada Buuloburte.
Waxaa maanta sharaf noo ah mashaariicdii ka socotay degmada Buulo Burde, soolarkii in maantay aan baalladii ugu horraysay aan taagnay oo maanta aan xaragga ka jarnay. Sharafay noo tahay, waana furan yahay baallahaas. 40 baalla ayuu ka mid yahay oo magaalada inay ka faa'iidaysto loogu talagalay. 40 askari oo ku soo korortay degmada Buulo Burde waa 40 askari oo ku soo korortay, waa ammaanka ayuu ka qayb gelayaa, ayuu ka muhiim noqonayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Buulo Burde inay ilaashadaan, ayagaa iskale, ganacsiga ayuu wax badan ka kaalmaynaa. Anigoo ah maayirkii degmada Buulo Burde iyo guddoomiyihii degmada ayaan maanta xaragga ka jarnay dhammaan maamulkii qaybihiisa kala duwan.
Adikaa iskale, waa waxaad leedihiin. Waxaad leedahay waa la ilaashadaa, laguma dheelo. Waxaan leeyahay 40-ka askariya maagarku uu sheegay waa 40 aanan u baahnayn shidaal, aanan u baahnayn maaragtay lacag, aanan u baahnayn maaragtay ii sheeg qarash kaleeto. Ilaashada, waa wixiinnii, waa degmadiinnii, waa iftiinkiinnii. Isaga cayaarinaha haddii ay 40-kaa ku dadaashiin, waxaa laydinku soo dari doonaa insha Allahu tacaala wax badan oo magaalada dhammaanteed wax ka qaban doono.
Arrinka isaga ah waa sida hore loo sheegay, waa mashaariicdii magaalada aan ka wadnay. Runtii waxaa hawshan wada maamulka degmada, waa dowladda Soomaaliya, heer dowlad goboleed, heer qaran iyo heer degmo ayaa hawshan iska kaashaday oo wada hab dowli ay ku socdaan, dowladdaana wada. Intaa kadib waa fursad qaali ah, degmada Buurtana fursad u ah, amnigay qayb ka tahay, ganacsigay qayb ka tahay.
Qaybaha bulshada ku nool degmada Buuloburte ayaa soo dhoweeyey hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, waxa ayna ku tilmaameen tillaabo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday.
Halka aan taagnahay waad aragtaan, waxaa ku xiran elayskii ama soolarkii degmada Buulobarde ay ka dhaqangeliyeen dowladda dhexe iyo iskaashatooyinka iyo qolada NGO-yada iyo maamulka degmada ay u dhan yihiin. Maadaama aan nahay annagu odayaashii degmada, ama ganacsi aan ahaano ama aan dhaqan ahaano ee deganaa, waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Macnaha ay ugu qayb qaateen quruxda magaalada, bilicda, iftiinka, waxyaabo badan oo muhiim ah uu qaban doonaa insha Allah. Cid kasta oo ka shaqaysay abaalgud Allah ugu beddelaan leenahay.
Waa baallihii ugu horreeyey oo laga suro degmadan, wuxuuna leeyahay hamiye badan ayuu leeyahay. Hamiyada uu leeyahay waxaa ka kow ah, awalan, qofkii uu u daaran yahay cidlo ma dareemayo, mashaariicdii ayuu ka tirsan yahay.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama aan noola suray soolarkii ugu horreeyay magaalada, geeska gees la suray oo ifinayo. Khayr bata, waa magaalada way shidan tahay, waa ku faraxnay. Khayr Allah siidkii noo keenay. Inta ka bilaaw ilaa bari, inta ka bilaaw ilaa geeskii qabuuraha, inta ilaa meeriska xagga Cigaal. Marka magaalada aad bay u shidan tahay.
Waa markii ugu horeysay oo laga hirgeliyo nalalka cadceedda ku shaqeeyo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habis, Somali News, Buuloburte.